Arday dhammaysay waxbarashada dugsiga sare ayaa munaasabad saagootina loogu qabtay deegaanka Bacadweyn, waxaana halkaasi kaga qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Abaadir Cabdulqaadir Cilmi.
Dadkaygow, iskuullada garo geeya ubadkiina. Dadkaygow, iskuullada.
Xalfadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda galaaska afraad ee ka qalin jabisay sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018-ka ee dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, nabadoonno, haween, dhalinyaro, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socotay waxbarashada iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Bacaadweyn, Maxamed Cali Siciid, ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey xilligii la aasaasay dugsiga sare ee Bacaadweyn, tirada ardayda ka baxday iyo inta dufcadood ee ka qalinjabisay.
Xafladda tan waxa weeye sida heerka sare loo soo agaasimay waxay ku qotantaa oo ay ku fadhidaa in aan waxa weeye u ducayno ardada maanta ka qalinjabinaysa dugsiga sare. Ardayda tiradoodu waxa weeye waa 68 arday weeye.
Intaasi kadibna ardayda qalinjabisay ayaa soo bandhigay bandhig suugaaneed leh mowduucyo kala duwan, kuwaasoo ay inta badan uga hadlayeen qiimaha ay leedahay waxbarashada, kana turjumayay marxaladaha ay marayaan dhalinyarada dalka.
Adigoo dhibaatiyo kugu dhicin xumaato, dhulkaagiina hodan yahay, riwaayada shisheeyaha maxaad ugu dhowaateen, dhaqankii u lumiseen?
Xeradii sharaftow, iskoolkay xalaalsanow, xaruntii magacow, dugsigii lagu xeel barto.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay ilaa sideed jaamacadood oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwaasoo inta badan ardayda dugsiga sare ee Bacaadweyn u ballanqaaday inay siin doonaan waxbarasho free ah.
Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardadan wakhtigii badnaayo ay soo qaateen, waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay maxaan ku dhaha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca.
Waan u hambalyeynaynaa dhammaan ardada ee ka qalinjabinaysa iskuulka Bacadweyn. Waxaan u rajaynaynaa guul.
Markaan cilmiga deegaanka barto, markaan cilmiga maxaan barta, xoolaha markaan barto, beeraha markaan barto, qof waxaan noqonayaa micno leh.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan waalidiinta dhaho, ardada aragtaan oo 12-ka sano wax soo dhiganaysa oo halkaa joogta, yaan intaa looga harin.
Waxaan rabnaa inaan scholarshipkii iskuulka Bacaadweyn Secondary School aan ka qayb qaadanno, isla maraantaasna aan ugu deeqno laba arday.
Marka dhammaan ardayda qalin jebinaysa waxaan ugu bishaareynayaa in kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTEC ay ka heli doonaan scholarship free ah oo waaxda ay doonaan ay ka heli doonaan.
Jaamacadda Bariga Afrika oo aan sanad kasta ka qaybgelinno, sanadkaana insha Allah inaan siino ardayga ugu sarreeya buundo ahaan.
Runtii waxa weeye markaa reer Bacaadweyn gaar ahaan aad baan ugu hambalyaynaya anugu kulligood, maxaa yeelay waayaha ka dambe xiriir gaar aanu lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda si wada jira usoo gabagabeeyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, Cali Cabdi Sahal, iyo Jaamac Cabdinuur oo ah gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana ardayda labadaasi mas-uul ay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Xafladdan quruxda badan galabtay ay isu soo duween, soo abaabuleen, shucuurtu ka muuqato, taasoo tilmaamaysa inay tahay degmada Bacaadweyn dadkeedu dad waxbarashada jecel.
Waxaan filayaa munaasabaddan galabtay waxay ku xusan tahay waa duco iyo tala soo jeedin loo soo jeedinaya ardayda galabta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa una rajaynayaa inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanka centralizingka.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC, Gaalkacyo.